Awdal waa la qabsaday, ciidankii Mengistu iyo ciidan SNM leedahay baa qabsaday. Ina Biixi baa ka mid ahaa kuwii magaalada soo galay. Dhowr saacadood baa 750 qof lagu dilay. Somaliland wax la yidhaha way soo afjarantay. Dhowr iyo soddonkii beenbeenta ahaa ee Soomaalidiidka ah wuu xidhmay. Hadda beesha dhexe halkeeda joogi weydo oo ay Awdal iskaga tegi weydo, dhiiggii ay Laascaanood kala kulantay Awdalna way kala kulmi doontaa, waa wax la hubo. Awdal lalama tashan markii Somaliland lagu darayey, lalama tashan markii Soomaali diidka laga dhigayey, lalama tashan markii calanka buluuggaa laga qaadayo calan midabo badan la siinayey. Hadda maanta waxa weeye waxbaa xuquuq la siinaya. Marka hore miyaanay ummad ahayn? Marka hore miyaanay ummad xuquuq lahayn? Halkay xuquuqdaasi dhowr iyo soddonka sannadood ee SNMtu haysatay halkay joogeen? Gadabuurshiguna taladiisa gacanta ku qaato, cidna aanu u daba fadhiisan. Isaaquna ay inta Ilaahay siiyey ay ku xamdi naqaan. Hadday ismaamuli karayaan oy maamul yaqaanaan, iyagu ismaamulaan.
Dhowrkii bilood ee u dambeeyey gobolka Awdal waxaa ka jirtay xaalad siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaasi ay ku diidanaayeen ka mid noqoshada Somaliland, iyadoo maamulna dhinaca kale loo sameeyey. Balse Somaliland golaheeda wakiilada ayaa maalin ka hor waxa ay meel mariyeen cod gacantaaga 73 xildhibaan in gobolka Awdal ay helaan xuquuq lamid ah xuquuqda ay helaan gobolada kale ee Somaliland, oo ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale saami qaybsiga siyaasadda guud ahaanba. Haddaba arrinkaasi sidee u arkaan siyaasiyiinta gobolka Awdal? Waxaa qadka Skype-ka hadda si toosa ugu jira Cabdi Nageeye oo ka mid ah siyaasiyiinta u ololeeya in gobolka Awdal uu yeesho maamul isaga gaar u ah si looga madax banaanaado Somaliland inteeda kale. Sida u arko ayaan rabnaa inaan weydiino Professor Cabdi Nageeye. Marka hore kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xiga, bal golaha deegaan aan idhaahde wakiilada Somaliland waad la socotay inay soo saareen ama ay ansixiyeen cod gacantaaga in Awdal ay yeelanayso xuquuq walba oo lamid ah kuwa golayaasha deegaanka, aan idhaahdee kuwa lamid ah kuwa ay yeeshaan maamulada kale ee Somaliland. Bal arrinkaasi sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan soo dhowahay telefishinka SMS na waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxa weeye muddo ilaa yaraan waxaan anigu u ololeynayey ummadda reer Awdal inay sida ummadda Soomaalida noqdaan oo ay mar walba u taagnaadaan inay isdifaacaan. Waxa weeye ummadda reer Awdal difaacooda way ka seexdeen. Waxay noqotay ummad kolba ciddii doontaa intay dul timaadda ay ku shaqaysato. Waxa weeye Awdal lalama tashan markii Somaliland lagu darayey, lalama tashan markii Soomaali diidka laga dhigayey, lalama tashan markii calanka buluuggaa laga qaadayo calan midabo badan la siinayey. Waa la qabsaday, ciidankii Mengistu iyo ciidan SNM leedahay baa qabsaday. Ina Biixi baa ka mid ahaa kuwii magaalada soo galay. Dhowr saacadood baa 750 qof lagu dilay. Waayo ciidan ajanabiya iyo ciidan kale oo ajanabiga la mida oo isla socda ayay ahaayeen. Dadka markaa way xasuuqeen, 750 baa dhowr saacadood ku dhimantay. Marka la isku dardarana hadday doonaan kun iyo waxoogaa noqonaya hadhow saacadihii dambe marka lagu daro. Sidaa Awdal taabaa lagu soo galay. Waa meel la qabsaday, meel la qabsadana xuquuq lama siiyo. Waxa weeye gumaysigii Ingiriiskan soo marnay. Dee gumaysiga Ingiriisku xuquuq ma bixin jirin, waa gumaysi. Waxa weeye nidaamkan Xabashidu la socotayna wuxuu ahaa nidaam gumaysiga. Sidii uunbay reer Awdal gumaysigii ku jiraan. Waxa weeye waxaan xasuustaa muddo dhowr iyo toban sano laga joogo magaalada Awbaraa lagu shiray. Waxaa la yidhi waxaanu rabnaa saami qaybsi, cidna kama hoos qaadin. 2003dii markii ay islaayeen Beesha dhexe Isaaqu Boorma lagu shirsiiyey, waa la heshiisiiyey. Wax wixii halkaa lagu kala saxeexday ee lagu heshiiyey, ina Cigaal markuu tegay Hargeysa ayuu iska tuuray. Hadda maanta waxa weeye waxbaa xuquuq la siinaya. Marka hore miyaanay ummad ahayn? Marka hore miyaanay ummad xuquuq lahayn? Halkay xuquuqdaasi dhowr iyo 30-ka sannadood ee sanadtu haysatay halkay joogeen? 10 goor bay yidhaahdeen war nal aan idinla simano oo aan cadaalad sida gobollada kala yeelano, marnaba lagama hoos qaadin. Iminka hadda waxaan oo kale waa cili waa ka baryey. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Cali Khaliif laba jeer ayuu berigii intaanu meesha tegin igala tashaday arrintaa. Labada jeerba waxaan ku yidhi waad iga waay aragsantahay, waad iga weyn tahay, taariikh ummadda Soomaaliyeed waxaad u noqotay ra'iisul wasaare, wasiirkii warshadaha, executive chairmankii mashruucii loodhan jiray Juba Sugar Project. Waxaad tahay nin mutacalima, waxaad tahay nin haddaad nimankaa u tagto wax wal isagu wuxuu rumaysnaa haddaynu u tagno bilaa ka dhaadhicinay inay Soomaaliya yimaadaan oo ay maxaan ku dhahdaa dee inagoo reer waqooyi aan koonfurtan wax la qaybsano.
Waa gartay.
Waayo wuxuu ka yar niyad jabay habkii.
Professore, marka Ma u muuqanaysaa kala qaybsanaanta hadda lasoo warinayo ee reer Awdal dhexdooda ah in Somaliland arrinkan ay kaga faa'iidaysan karto?
Hadda Somaliland weligeedba dadkan iyadaa kala qaybisay. Somaliland eeg, haddadan nimanka hadlaya waa nimankii u shaqaynayey, waa nimanka mishaharka ka qaata, waa niman Somalilandera, waa niman raba mishaharkaasi inuu sii socdo, waa niman raba meel lagu kala guuray in ay weli ku sii dhegsanaadaan ay wax ka helaan. Waa niman markaa gebigoodaba shaqaalo ah. Marka hadday yidhaa saamiga ay iminka sheegayaan 30 sano, dhowr iyo 30 sano halkuu yaal xaqu go iminka iyo haatanna Somaliland way burburtay. Ina Biixi wuxuu joogaa Jabuuti, waabu bukaabaa la leeyahay. Cidda saxeexaysa waa iyo saamigan ay sheegayaan, baarlamanka ay sheegayaan sharci male. Waa shalay tooliyo beel Habar Jeclaa ayaa sharciga u samaystay waddankan oo heshiisiisay Habar Yoonis iyo maxaan ku dhahaa Habar Awal. Iyaga waxa la yidhi waxba laydinkama rabo. Okay, cidda markaa dhegaysanaysa, waayo Awdal maaha, Awdal xaqeedu wuxuu ku iman karaa sida Soomaalida kale ee min Gabiley ilaa iyo Raaskamboni mid waliba qoriga ku qaadatay, qori buu ku iman karaa. 40 sannadood anigu waxaan lahaa qorigiina adkaysta, qorigiina qaata. Mar walba waxay lahayn annagu nabadgelyaan rabnaa. Nabadgelyada laguma helo bilaash. 10 goor waxaanu nidhi waar xataa mahmaha Ingiriisaa jiro leeyihiin "Be peace, prepare for war." Haddaad nabad rabto, colaadu diyaar garow. Beesha dhexe Cali Khaliifa distoorkaa la furo, dee waa loo furi waaye. Jigjiguu ku dhintay. Sidaa uu u dhintayna waxay ahayd si niman badan oo reer Awdali iyo niman badan oo Dhulmaanti ay u dhinteen oo madmadow leh. Waxa weeye hadda meesha waa lagu kala tegey. Wax la furaya iyo waxa la distoorba ma jiro. Beesha Habar Jeclaa ka talisay oo buurta ka soo jirtay Habar Yoonis.
Waa gartay.
Wax distoor la yidhaha baarlamaan iyo
Professor Cabdinageye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, golaha wakiilada Somaliland waxaa ku jira dad laga soo doortay gobolka Awdal oo adiga aad ka soo jeedo. Marka maxaad ku diidan tahay in iyagu ay ku matalaan oo go'aanada ay kusoo qaadaan?
Waxaan ku diidanahay waxaan weligeyba ku diidanahay. Waxaan ku diidanahay wixii aan weligeyba ku diidanahay. Anu waxaan rumaysanahay gobol dowlad goboleed, maxaan ku dhahaa, Awdal State of Soomaaliya la yidhaha, oo Soomaaliya ku xidhan, oo calan buluuga leh, oo calankeeda yar xataa calanka buluuga ka sarreeya baa lagu rumaysanahay. Anu waxaan rumaysanahay dowladda Soomaaliya lafteeda inaanay Soomaalinimada iga xigin, oo waxa anigu aan rabo aan ka dhex fushan karo sida dowlad goboleedada kale. Waxaan anigu rumaysanahay dadka Gadabuursi inay isxakumaan. Waxaan rumaysanahay sida ay Soomaali, sida iminka gobolka maxaan ku dhaha Puntland, magaalada Gaalkacaya magaalo ahaan jirta, inta kale magaalada yara dilay wada leekaayeen markii aan soo mari jirnay Xamar tegayna. Maanta magaalo kasta magaalada Boorama way ka qurux badan tahay.
Tu kastoo tuulada Dila lekay oo Garaawe, Boosaaso, waxa oo dhani magaalooyin bay noqday qurux badan, because waa la dhaafay. Xataa dekeda Boosaaso may jirin, Garacad baaba iminka lagu daray. Dadku horumar waxay ku gaadheen, way difaacdeen, maskaxdooduna waa xor. Nin cashuurta ka qaata oo isagu magaalooyinkiisa ku dhisa ma jiraan. Waxay cashuur helaan dhulkooday ku dhistaan. Magaalada Garaawe dhinacaad ka wareegtaba laamiba laamiguu kuu dhiibay. Laamiga halkan ka tagaa wuxuu tagaa magaalo kastaba, wuxuu tagaa Boosaaso, wuxuu tagaa Gaalkacyo, wuxuu tagaa ilaa iyo Soomaaliya halka ugu dambaysa. Waxa weeye Booramana sida qashinkii baa buuxa, waxba lagama qaban. Laba laami yaroo wareega, laamigana dadkaa samaystay, guryaha samaystay, guri kasta guriga kale kasoo horjeeda buu lacagtuu bixiya, iyagaa samaystay, cashuurtoodana Hargeysa lagu dhisay. Marka anigu ninka marka horeba Somaliland rumaysan ee Somaliland mishahar ka qaata ee Somaliland u shaqeeya ee Somaliland wax laydhaa rumaysan ee ina Biixi iyo wax la mida oo dadkiisa xasuuqay ka amar qaata, waxa uu saami qaybsi uu ka sheekaynayo wax anigu aan rumaysanahay maaha. Mid baanan imika arrintana u sameeyeen. Waxay u sameeyeen Khaatumo way ka baxday, xoog bay kaga baxday, lamana soo celin karo, la iskamana celin karo oo Somaliland way daciiftay, iskama celin karto, way burburtay, dadna xoog kuma muquunin karto. Waxay ma rabtaa in inta Gadabuursiga ay sii haysato. Isticmaalku sidiisaba waa isticmaal Soomaaliya, isticmaalku wuu iska tegaa wuuna burburaa. Dowladdii Siyaad Barree dowladda Soomaaliyeed ahayd markii ugu dambaysay waxyaaba caynkaas oo ay dadka kusii ilaalisay sameynay ma shaqeeyaan waxaas. Waxa weeye annagu waxaan rumaysanahay, waxaanan weligayba Awdal State haddaanu nahay oo Soomaaliya aan rumaysanahay in gobolkaasi nin Gadabuursi ka taliyo, Gadabuursiguna taladiisa gacanta ku qaato, cidna aanu u daba fadhiisan, Isaaquna ay inta Ilaahay siiyey ay ku xamdi naqaan. Hadday ismaamuli karayaan oy maamul yaqaanaan, iyagu ismaamulaan. Ninka Gadabuursiye dabadhilifka ana waxa weeye sidaa kuwii horgalayaashii, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo loo xidh laga yeelay uunbaa iyagana laga yeeli doonaa, haddaanan si ka xunba laga yeelin. Marka waxa weeye nimanka Hargeysa ka hadlay ee yidhi saami baan rabnaa, ee waxaan leeyahay waa cii waa ka baryey. Hadda ma taagnin ma saami cid yaad ka rabtaa saami, cidiba dowladiba ma jirto. Mahabar Yoonis baad ka rabtaa, Mahabad Jeclaad ka rabtaa, ayaad ka rabtaa saamiga, Maarab baad ka rabtaa, yaa ayay ciddaad ka rabtaa. Marka ninka raba inuu mishahar ka qaato Hargeysa, Hargeysa adeer way burburtay, waxba dowlad ma jirto, ina Bixi ma joogo, ma garatay? Waxa weeye Awdal waa inay isxakunta, iyada ayaa saamigeeda qaybsan doonta, iyada ayaa waxaas ka talin doonta, iyada iyaa ismaqli doonta, iyada iyaa isdifaaci doonta, iyada iyaa xorayn doonta nolosheeda iyo halka ay mustaqbalkeeda u soo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, Professor Cabdi Nageeye, xalka gobolka Awdal muxuu ku jiraa?
Gobolka Awdal waxa weeye dhalinyartu way kacsan tahay, dadku way kacsan yihiin. Wax mar walba oo ay ummadda reer Awdal kacaanna waxbaa demiya. Kuwa demiya waa noocaas oo kale. Iminkale maxaan ku dhahaa, saamiga noo fura, sa dhow iyo 30 sano wixii la waayey ka sheekaynaya, kuwaasoo kalea demiya dadka oo baktiya. Kolba markay ka madaxa sare u qaadaan noocaasa, khidada noocaasa loo sameeya. Waxa weeye qolada Dhulmaanta taasoo kale lagu hayay, weliba waa iyagu qori baa la iskugu dhiibi jiray. Kuwana laablaab iyo kolba koox in la sameeyo iyo kolba qaar in la shirsiiyo iyo kuwa in waxaas oo kolba in dadka wixii ummadda u hadlaya la daba furo, kuwaas bay iyo saasay bulshada ula dhaqan Hargeysa. Laakiin waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Adduunku waa Somaliland wax la yidhaha way soo afjarantay. Dhowr iyo soddonkii beenbeenta ahaa ee Soomaalidiidka ah wuu xidhmay. Waxa weeye wuxuuna ku xidhmay oo ku dhammaaday In dhiiggaa faraha lala galay haddii la joog ay hadda beesha dhexe halkeeda joogi weydo oo ay Awdal iskaga tegi weydo, dhiiggii ay Laascaanood kala kulantay Awdalna way kala kulmi doontaa. Waa wax la hubo, waayo Awdalla gacmay leedahay, dadka reer Awdal gacmay leeyihiin, qoryana dhulka way yaallaan, rasaastana way ridi karaan, dhulkooduna waa dhul lagu dhuuman karo. Ma garatay? Dee waxa weeye tii Khaatuma ay ku arkeen oo kalun bay halkana ku arki doonaan haddaanay kaba xumaanba. Marka waxa iyo inay waxba iyaanay annaga noo footayn, golo aan shaqaynayaanay faraha ka taagtaagin, guryahooda, dhulkooda iyo guryahooda ha ku ekaadan. Shaqaalaha iyagana waxaan u sheegayaa horgalayaasha, waar waxa weeye waktigii aad horgalaha noqonaysa ugu dhammaaday. Waxay idiin dhaanta inta aad mishaar ka qaadanaysaan, maxaan ku dhahdaa, 300 cashuurtiinnii oo milyan ah. Waxa weeye inaad iska aamustaan oo xishoobtaan oo aad shaqaysataan oo gobolkiina ka shaqaysataan weeye haddaad garaar iyo raganimo leedahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Profesor Cabdi Nageeye oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal una ololeeya in Somaliland uu gobolkaasi ka madax banaanaado. Waxaan ka wareysanaynay go-aan golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ku ansixiyeen oo ku aadanaa in gobolka Awdal uu heli doono xuquuq lamid ah kuwa ay helayaan maamulada kale ee Somaliland. Aad baad u mahadsantaha, profesore.
Waa mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay cusub.